Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkani waa telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Dabagalka Wararka. Qodobada aan caawa barnaamijka Dabagalka Wararka idinkugu hayana waxaa ka mid ah: dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday in ay dib u furan doonto safaaradeedii magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, waxaana dhinaca kale ay Soomaaliya ugu baaqday in ay dib u furato safaaraddii magaalada Nairobi. Haddaba waa maxay xiriirka dhinaca diblomaasiyadeed ee hadda ka soo cusboonaaday Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona muddo ku siman 10 bilood ay cakirneed xaaladda dhinaca diblomaasiyadda ee la xiriirta Soomaaliya iyo Kenya? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Xubnaha Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa waxa ay ka biyo diideen guddi soo baara arrinta la xiriirta ciidamada Soomaalida ee la sheegayo inay ku maqan yihiin waddanka Eritrea uu dhowaan ra-iisul wasaare Rooble guddi u saaray. Ayaa waxay sheegeen inaanan lagu kalsoonaan karin, islamarkaana loo baahan yahay guddi dhexdhexaada oo ay ku jirto bulshada rayidka in ra-iisul wasaaruhu uu magacaabo. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idinkuga hayaa. U diyaar garooba mar kale iyo barnaamijka Dabagalka Wararka. Mar kale ismaqale arag wanaagsan. Magacaygu waa Cabdicasiis Okey. Barnaamijka Dabagalka Wararka ayaan si toosa idinkaga soo tabinaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. In dhowaanahaba waxaa aada u cakirnaa xaaladda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, waxaana jirtay in marar kala duwan ay dowladahaasi dariska ah uu xumaado xiriirkooda dhinaca cilaaqaadka, waxaana jirtay in muddo hakad ay ku jireen dhaqdhaqaaqa dhinaca duulimaadyada diyaaradaha. Kenya ayaa ku dhawaaqday in ay safaaradeedii Muqdisho ay dib u furanayso, waxaana ay horey u soo celisay duulimaadyada diyaaradaha ee Muqdisho iyo Nairobi. Horey dowladda Soomaaliya ayaa arrimahaasi ku dhaqaaqday, laakiin Kenya maanta warka ka soo baxay waxay ku sheegtay inay furan doonto safaaradeedii magaalada Muqdisho, waxaana ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku casuuntay in ay dib u furato safaaraddii Nairobi. Haddaba xiriirka sida tartiib tartiibta usoo noqonaya ee dhinaca diblomaasiyadda ama xiriirka Kenya iyo Soomaaliya maxaa uu xilligani ka dhigan yahay? Maxaase laga fahmi karaa arrimaha noocan ah xilli dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ay aada u cakirneed xaaladda ee dhinaca diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya? Arrimahaasi waxaa inala falanqeynaya Doctor Shaafici Yuusuf oo ka mid ah aqoonyahanka Soomaaliyeed, islamarkaana ka faallooda arrimaha xiriirka caalamiga. Doctor Shaafici, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Dabagalka ee telefishinka Universal.
Mahadsanid, Cabdicasiis.
Kenya waxay maanta sheegtay in ay dib u soo celinayso safaaradeedii Muqdisho oo ay furanayso, waxaana ay casuuntay dhinaca kale, sida qoraalkeeda ka muuqday, in safaaraddii Soomaaliya ee Kenya dib loo furo ay ku baaqday ama ay ku casuuntay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muxuu yahay xiriirkan cusub ee waagii horeba cakirnaa haddana dib u soo hagaagaya Kenya iyo Soomaaliya?
Bismillaah. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan waan salaamayaa. Ilahay waxaan uga baryayaa nabad iyo badhaadhe. Mahadsanid, Cabdicasiis. Sababta keentay waa cadaadis labada dalba saaraa. Dowladda Kenya xagga dhaqaalaha aada u saameeyey, annaga laftanadoo aada uu noo saameeyey isu socodkii, maadaama Kenya half million qaxooti naga joogaan, dhowr milyan oo dadkanagii Soomaaliyeed oo ay degan yihiin, beesha caalamka oo meesheedii beeskeedii ah. Marka ayagana culeys baa saaraa, annagana culeys baa saaraa. Marka intaa ka badan labada dhinacba waa la xanibi waayey, waa la loo adkeysan waayey. Laakiin sida cad waxaa jiray wadahadallo aada u adag oo labada dhinac dhex maray ayaa keentay in laisku waafaqay in markii la adkeysan waayey in dib loo furo. Marka laga tago wixii keenay oo dal walba dalka kale saarayo khaladka, haddana kolley waxaa lagu wada farxayaa in dib loo furay, oo maadaama uu naga dhexeeyo dhaqaale, isu socod iyo diblomaasiyadba aana jaaranahay.
Maxaa fududeeyey in heerkan ay soo gaaraan Ay ku baaqdo Kenya in safaaraddeedii Soomaaliya ay dib u furanayso, baaqna ay u jeedinaysay dowladda dhexe ee Soomaaliya in safaaraddeedii Nairobi ay dib u furato?
Marka laga tago Kenya inay soo baxday markay Soomaaliya burburtay oo Soomaaliya u noqday marinkeedii, qofkii hadda dibadda u socda Kenya ayuu sii maraa, dhaqaalaa ka soo gala. Ganacsado badan oo joogtay Kenya ayaa waxay ka fiirsanayeen haaf inay hantidoodii ka qaadaan oo ay waddamo kala geystaan. Markay taa arkeen oo ay ugu darsamtay dhaqaalaha Kenya oo in badan ku tiirsan qaadka ay Soomaaliya keenayeen, iyo markay arkeen Soomaaliya inay ka maaramtay, hay'adaha xaggaa joogana lagula taliyey inay Nairobi, inay Addis Ababa iyo Jabuuti tagaan, ayay dib u xisaabtameen. Sidoo kale annaga maadaama NFD ay dhulkanagii tahay, 600 oo kilomitr naga dhexeeyo, dowladda hadda soo koraysa aan nahay oo nan dan noogu jirin cadaawaddan, mar walba ay noogu jirto nabadda noogu jirto, waxaa la isla gartay in dib loo furo. Way ka duwan tahay kiiska badda ay nagu qabsatay iyo xadka ay soo durkeen iyo tacadiyada ay geysato. Taas dhinac kale ayaa lagu xallin karaa, laakiin xiriirka labada wadan inuu furnaado labada dhinacba waxay ugu jirtaa faa'iida ayay ugu jirtaa. Marka waa la dhihi karaa dhinac annagu ka imaaday, waana la dhihi karaa dhinacoodu ka yimaaday, leanna annagu saan ugu baahanay ayaa iyaguna noogu baahan yihiin.
Marka hore maxaa xaaladdan keenay?
Ayadoo marka horeba ay nagu qabsadeen badanada oona hore u dhicin waktigii xorriyadda la helay, waktigii dowladdii kacaanka, xataa 91-dii aan horey loo maqal inay bad iyo dhulba inay nagu sheegtaan ama ay Kenyaan sheegaan. Markii ugu horreysay ahayd markay arkeen inaan Kakuma iyo Dhobley iyo meelaha dad jooga ayaa waxay iska dhaadhiciyeen inay nagu qabsan karaan. Markii taa laga soo tago, baddii ay nagu qabsadeen markii laga soo tago, waxaa jiray faragelin Kenya ay ku sameysay dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada, dowladdan nabadii nololba ama dowladdii Madaxweyne Xasan. Faragelintaas waxaa ku soo xigay Soomaaliya, inkastoo ay Somaliland ay sheegatay gooni istaag, weli waxay ka mid tahay Soomaaliya. Shacabkii weli afti lagama qaadin oo waa hal dowla ayaanu nahay. Waxay ku casuumeen Nairobi madaxweynaha Muuse Biixi. Taasna waxay gaf ku ahayd qarannimada iyo midnimada Soomaaliya, horeyna uma dhicin, waana diblomaasiyadooda aad aad aada u bisleen. Taas ayaa soo dedejisay oo dowladda Soomaaliya xiriirka ku jirtay December. Waxaa kaloo ku soo xigay, sidaad adiguba iga taqaano, in ay dhowr jeer qaadka darteed xiriir markii la galo oo la wada hadlo, heshiiskii dib bay uga baxaysaa, leanna heshiiska ayagu ay doonayaan waxa weeye specific qaadka ayay doonayaan. Marka maadaama qaadkii loo furi waayey, ayay ayaguna haddana mar kale ka noqdeen oo ganacsatadooda cabanaysa markay arkeen bishii Maarso dhexdeeda. Marka dhibaatooyinka faragelinta iyo ayadoo diblomaasiyad ahaan labada dal isku xun yihiin, ayaga oo tabanaya xagga dhaqaalihii inuu Soomaaliya sabab u tahay, ayaa keenay dhibaatadan. Welina tan ugu daranna waxa weeyaan December markii ay Somaliland ay si dowlad ahaan loo qaabilay, taas ayaa ugu dareed, waana arrin khalad oo ay dowladda Kenya samaysay.
Waayahay, marka maanta ay soo saartay Kenya inay dib u furan doonto safaaraddeedii Muqdisho, waxa ay dhinaca kale casuumaad u fidisay Soomaaliya oo ay tiri dib a u furato safaaraddeedii magaalada Nairobi. Soomaaliya dalabka ma aqbali doontaa?
Dabcan, sida anigu aan doonaya ama shacabka Soomaaliya doonayaan, waxaan filayaa inay aqbalaan ayaan filayaa, mar haddii aysan ku xidhin baddii oo ay nagu qabsadeen oo aan meesha ku dhex jirin, keliya ay doonayaan isu socodka labada dhinacba, inay noloshu socoto, shacabka loo naxa, dan bay noo tahay. Sideedaba waxa iska wanaagsan xiriirku inuu wanaagsan yahay, ayadoo badda la isku haysto oo ay socoto, inkastoo hadda alxamdulilaahi aan aad u rajeynayno in annaga naloo xukumo, iyadoo ay socoto tacadiyadda ay nagu wadaan oo ay duqeynayaan shacabkanagii, ay burburinayaan hantidanadii, hormuudii ay ka mid yihiin, ayaa haddana diblomaasiyadda iyo ganacsigu inuu socdo ay ka mid tahay xadaaradda. Labada dal oo isku xun ayaa haddana xiriir ku socdaa. Tusaale waxaa isticmaala Israa'iil iyo Turkiya, ayagoo aada isku xun oo meelay ay kala joogaan, haddana dhaqaalaha nagu socdaa. Marka dowladda Soomaaliya waxaan kula talinayaa, shacabkuna sida uu doonayo, in khilaafka iyo yani xukunka noo dhexeeya oo yaalla ICJ Inaysan saameyn ku yeelanin diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo socodka dadka, maadaama ayagiiba ay doonayaan oo ay pressurekan ay dowladdu saartay ay ku guuleysatay dabcan, oo qaadku uu ka mid yahay economic pressure oo aad dabcan ay ammaan ugu leeyihiin adkaysiga ay adkaysteen. Hadda in laga faa'iidaysto fursaddan maadaama ayaga inagu casuumeen waa wax aad u wanaagsan weeyaan, shacabkana dan u ah. Hadday diidaanna dowladda waxay ku noqonaysaa xukuumadda jirto fadeexad, because shacabkii Soomaaliyeed dhibaato ayaa haysta xagga dhaqaalaha, ayadoo corona uu jiro, ayagoo shacabkii aysan dhaqaalahanagii aanan ka maarmayn xagga. Qofkii hadda tagayo dee wuxuu ku tagayaa inuu Addis Ababa intuu tago xag ka wareegaya, wax 500 ku dhow ayuu ku tagayaa, mana laga maarmi karo. Ileen 3.5 milyan wax ka badan baa noo jooga shacabka, waa dalkanagii. Marka waxaan filayaa inay dowladdu aqbali doonto.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Doctor Shaafici Yuusuf oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed islamarkaana ka faallooda arrimaha xiriirka caalamiga oo barnaamijka dabagalka wararka igala qaybgalaya. Weli waxaad la socotaan barnaamijka dabagalka wararka, qeybihiisii dhexe ayaynu soo gaarnay. Golaha Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa ay ka dalbadeen in uu dib u magacaabo guddi ka shaqeeya arrimaha la xiriira askarta Soomaalida ee ku maqan waddanka Eritrea ee sida weyn loo hadalhayo arrimahooda. Dhowaan Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddi u magacaabay arrimahaasi oo soo baara, laakiin waxa ay Midowda Musharaxiinta sheegeen in guddigaasi ra-iisul wasaaruhu uu dib ula laabto islamarkaana uu soo magacaabo guddi dhexdhexaad ah oo ay ku jiraan bulshada rayidka iyo ururada axsaabta. Waxayna sheegeen si loo aamino arrimaha baaritaanka in ra-iisul wasaaruhu arrintaasi ay ugu baaqayaan. Waxaana ay sheegeen in hadda guddigu ra-iisul wasaaraha arrinta la xiriirta ciidamada tababarka ugu maqan waddanka Eritrea baaritaanada guddigaasi ay markaa lagu kalsoonaan karin, sida qoraal ay soo saareen Golaha Midowda Musharaxiinta ka muuqatay. Dhinaca kalena waxaa maanta magaalada Muqdisho ku shiray waalidiinta Soomaaliyeed ee sheegaya in dhallinyaradoodu ay ku maqan yihiin waddanka Eritrea iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ay ku shireen magaalada Muqdisho iyagoo markaa ka hadlayay xaaladda la xiriirta dhallinyaradaasi la sheegayo inay jiraan waddanka Eritrea. Waalidiinta qaar oo wejiyadoodu ay ka muuqatay murugo fara badan iyo xaalado markaasi ay ka warinayeen in dhallinyarada la sheegayo ee jirta waddanka Eritrea ayaa warbaahinta la hadlay.
Wiilasheena iyo gabdhahayna wixii dhammaaya hadlay, ma hadli karo, waa xanuunsanahay, dhiikaraay ahaaye, ma hurdo. Marka dowladda waxaan ka codsanayn in ilmaha naloo keeno. Xaqiiq waa aniga way la soo hadleen, elitariga la soo hadleen aniga wiilashayda.
Xildhibaanada la kulmay waalidiintaasi dhalinyarada ay kaga maqan yihiin waddanka Eritrea waxaa ka mid ahaa sanataro iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa ku jiray guddoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare, Senator Abshir Bukhaari, oo dhankiisa goobta ka hadlay. Xildhibaano kale oo golaha shacabka ka tirsan ayaa dhankooda ka hadlay dhalinyaradaasi la sheegayo inay ku maqan yihiin waddanka Eritrea.
Waalidiinta waxaan leeyahay, waa ayaan darro maanta in dowladdii Soomaaliyeed oo aad ku tashanayseen oo aad isdhehaysiin amay biri idin badbaadisaa inay maanta iyadu dhibaatada idiin geysato. Dhibaatadaas waa idinla dareemaynaa, waana qaadaynaa mas-uuliyaddaas sidii xildhibaanadeennii hore ay hore u sheegeen. Markhaatiyaan ka ahay aniga ciyaalkaas la waday qaarkood, qaaraan ogahay oo haddee aniga ii imaaday oo iyagoo damiin raadinaya ii imaaday oo aan odayaal damiinta u diray. Maanta way maqan yihiin, meel lagu ogyahayna ma jirto. Weliba waalidiintaas fursad ma aysan u helin inay meeshaan imaadaan, oo waayo waxay joogaan meel magaalada Muqdisho ka baxsan. Maanta adinkaaba fursadaas hesheen inaad la hadashiin mas-uuliyiintiina. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta aan aniga ka mid ahay, dalkan dhibaatada la gaarsiiyey wax maanta iyo beri lasoo koobi kara ma aha.
Caruurtaas ayagoo nabad qabo inaan guryahooda kusoo celina kow.
Wixii gaboodfal dhacayna in si isla mar labaad qofkii dhintay waa dhintay, waalidiintu sax weeye waxay sheegeen, laakiin saan gabood falkan dambe usoo noqon, inaysan mar dambe dhicin. Annaga shuruucdeenna inta aan ka fahmayo waa khiyaano qaran in ciidankeenna oo aan baarlamaanku fasixin dagaal dal saddexaad la geeyo oo dal kale uu ku shaqaysto, waa khiyaano qaran. Khiyaano qaranna waddankeenna waxa u qoran waa dil, sharcigeennu sidaasuu qoraya. Marka keenna iyo ka adduunka labadaba waan la kaashanaynaa. Waxaanan rajaynayaa inaad nagu hogaamisid. Waalidiintana waxaan runtii aada iyo aada idinka cudur daaraya wixii idinku dhacay hor iyo gadaalba, tii hore carruurtiina laga khaa'inay iyo hadda oo markaad xanuunsateen wiilashii aada dhasheen laydinku soo diray. Horta waa idinka cudur daaraya.
Dhalintaas maqan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed labadiisa gole annagaa wakiil hadda uga oo halkan joogna, kuwa kalena waa gaarsiinaynaa inta maqan iyo inta kale oo aan runtii hadda aan halkan fursad u helin inay kasoo qayb galaan, laakiin dhammaantood waxay u taagan yihiin in ilmihii ay matalayeen sidii loo heli lahaa oo dib dalkoodii iyo dadkoodii iyo waalidkood loogu soo celi lahaa, sidii loo xaqiijin lahaa bedqabkooda. Waa mas-uuliyadna saaran, waana u taagannahay. Xildhibaan kasta oo baarlamaanka ka tirsan iyo waalid kasta oo ilmuhu ka maqan yihiin waxaan ka gacan siin doonaa, aniga oo ku hadlaya magaca xildhibaanada halkan jooga, sidii ay isu heli lahaayeen oo xildhibaanka ku matela baarlamaanka oo codkiisa u hayay iyo hooy waalidkaas ilmuhu ka maqan yihiin sidii ay isu heli lahaayeen.
Guud ahaana caawa intaa ayaa ku joojinaya barnaamijka dabagalka wararka. Waxaa idiin tabinayay anigoo ah Cabdicasiis Okey, dhinaca farsamada waxaa iga saaciiday Cabdiraxmaan Jaamac. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.